Waxaa gudoomiye inaan ku weydiiyey marka, dabcan dalku nidaam federaal uu qaatay oo uu dhisan yahay, dowlad goboleedyaa jira, waxay leeyihiin baarlamaano. Golaha shacabka aada guddoomiyaha ka tahay iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada wada shaqeyn intee la ka dhexeysa?
Waa isku fiicanahay. Yani anaga hadda weliba waxaan bedelnay waagii hore markii yani arrimo muhiim ah golaha diyaarinayaan, waxaa lala aadi jiray wadamada deriska ah amba wadamada banaanka meel khaarijka lala aadi jiray. Taas hataa waa joojinay. Hadda annaga waxaan sameynaynaa markii la gaaro arrimo muhiim ay jiraan inaan hal state la aadno. Waxaan u sameynaya waxaas oo dhan yani isku xirka yani shacabka dhexdiisa iyo dowladda iyo maaragtay shacabka iyo isteedada iyo inay isku xirmaan dowladda federaalka. Isteedada qaar waa tagnay barnaamijka maaragtay, waana hadda darada ugu dambeysay, haddana waa ku tala jirnaa dhammaantoodana inta muddada noo harsan inaan maaragtay. Waxaa kale maaragtay horey loo bilaabay, hal marna loo qabsoomay oo haddana aan rabna inaan xoogga saarno, waxaa la yidhaahdo shirar oo speakerska maaragtay, yani guddoonka aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada. Hadda barnaamijkaas waan ka wada hadalnay, guddoomiyaashan arrintaas inta nooga yimaadeen waa kula heshiinay. Waxaan rabnaa hoogaho, waad ogtahay dalkeena dhaqaalo yar badan waxbaa iska jira, culeyso badanaa iska jiray dalka, degaan dhinaca ugu jiray, taas culeyso badan ugu keentay maahin. Waxaan ku heshiinahay in guddoomiyaasha yani baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo annaga ugu yaraan amba 6dii bilood mase halkii sanaba ha noqoto, adig muddo laba jeer maraa noo qabsoomay, hal maraa si fiican noo qabsoomay, hal marna si xaafa u qabsoomay. Marka waxaan rabnaa taasna inaan joogto ka dhigno si yacni shuruucda yani dowlad goboleedyada gudoonka baarlamaanadooda sameynayaan iyo kan federaalka inay iswaafaqaan, wada shaqeynta inay isku furnaato, dowlad hal jiha u wada socoto inaan noqono. Qorshadaas waa wadnaa, waana waa bilawnay.